Hogaanka dhaqanka ee goboladan Awdal, Salal iyo Gabiley oo maalmihii ugu dambeeyay shirar kala duwanaa ku lahaa magaaladan Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta waxay shir jaraa'id ku qabteen magaaladan Boorama, iyagoo shirkoodana jaraa'id kaga waramay qodobadii ka soo baxay shirarkii ay lahaayeen maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana shirkana jaraa'id ka hadlay qaar ka mid ah hogaanka dhaqanka ee goboladan Awdal, Salal iyo Gabiley, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Kadib shirar iyo wada tashiyo fara badan oo ay ku tashanayeen beelaha Samaroon ama Gadabuursi, soconayna muddo bila ah, ayaa waxaa lagu soo gunaanaday laguna magacaabay guddi loogu magac daray Guddida Midnimada ee Beelaha Samaroon meel kastoo ay joogaan. Guddidaasi waxay u taagan tahay kana shaqaynaysaa koo danaha guud ee beelaha Samaroon meel kastoo ay joogaanba. Labo, guddidan waxay adkaynaysaa xooggana saaraysaa ilaalinta nabadgelyada guud ahaan dalka Somaliland, gaar ahaana degaanada ay beelahani degaan. Saddex, guddidan waxaa kale oo ay ka shaqaynaysaa horumarinta dhinacyada dhaqaalaha sida dhismaha dekedda Lughaya oo ay qabanqaabadeedii socoto, ee xagga waxbarashada, caafimaadka iyo sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha. Saddex, guddidan waxay ka shaqaynaysaa sidii ay nabadgelyo iyo walaaltinimo kula dhaqmi lahayd beelaha kale ee reer Somaliland, gaar ahaana beelaha ay daris wadaagta yihiin. Shan, guddidan waxay sii magacowday guddi qabanqaabo oo ku meel gaadh ah kana kooban 9 xubnood oo isugu jira xeerbeegti, aqoon-yahano iyo odayaal dhaqmeed kale. Guddidaasi waa guddi qabanqaabo, waxaana loo xil saaray inay ka shaqeeyaan sidii uu qabsoomi lahaa shirweyne ay isugu yimaadaan dhammaanba beelaha Samaroon gude iyo dibadba, iyo meesha iyo wakhtiga ugu habboon ee uu qabsoomi karo. Waxayna taageero buuxda siinaysaa shirka imiga lagu qabanayo magaalada Maanasoota ee loogu ololeynayo dhismaha dekedda Lughaya. Waxaanay farayaan dhammaanba qurbajoogta beelahaasi, rag iyo dumarba, meel kastoo ay joogaanba, inay gacan buuxda siiyaan xubnaha arrintaasi ku howlan.
Shirka jaraa'id waxaan u qabanay sababta uu idiin sheegay suldaanku oo ah inaan ogeysiino dadweynaheenna reer Samaroon ee degan qaaradaha adduunka iyo waddankaba degan iyo maxaanku idhaha waddamada deriskaaba degan, inaanu ogeysiino hawshaa ballaaran ee aanu soo wadnay muddada dheer.
Jiifkii laga kaco, dee waan jiifnay horta, way naga seexanay, dee waa soo toosanaa imika sida muuqata. Dee soo tooskaa waxaan doonaynaa inaan wada dhaqaaqno, wada toosno. Haddii inuuni toosno waxba la qaban maayo. Waa inaan wada toosnaa innagu, waa inaan waxeenna bixinaa, ka dibadda iyo ka dalkaba xoolaheenna waa inaan bixinaa. Guddigayna waxay u taagan tahay wixii hore jiifkii in laga kiciyo, fadhiga xantii in la daayo.
Waa shir la doonayo ay ka talinta iyo horumarka in laysku yimaado, si buuxda laysku yimaado wey. Waa shir waqti dheer qaadan doona weeyaan. Waa shir howlgalkiisa guddidaa maanta laga sheekaynaya sagaalka ah ee intan golahan u xil saaray waxa weeye ay ka soo talin doonto weeye sida looga soo sheekeeyey. Waa shir ma garanaysaaye waqti badanna qaadan doona, meeshuu degi doono iyo waqtiguu noqon doono iyo halkuu noqon doonana guddidaas u xil saaran tahay weeye. Taargetkiisa iyo hawshiisuna waxaa loo guuraya waxa weeye waa horumar, waxaa loo guuraya waa waxwada qabsi lala qabsado Somaliland, waxaa loo guuraya waa waxwada qabsi loo qabsado lala qabsado beelaha ma garanaysaa reer Somaliland ee aan wada degannahay iyo Itoobiyaba meeshay doonaba ha joogaan, meel kasta oo ma garanaysaa aan ku leenahay ma garanaysaa degaan aan ku leenahay, cid kastoo ay qusayso waad ka soo qayb galaysaan, way inii furan tahay, ciday ka xidhan tahay ma jirto.
Waxaan leeyahay warkaa la dhammeeyey waa midnimo.
Waa wadajir, waa gacan isqabsi. Waxa noogu hormuuda ugaaska Samaroon ama Gadabuursi.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.